Habeen baa gabar ii timid. Xayaad la yidhaahdo. Waxay igu tiri waxaa laga helay kansar baa laga helay tiri. Beerka micnaha waxbaa iga gaaray tiri. Waxaan u baahan tiri in cad yar oo beer la ii jaray tiri. Gabadhi gabar caanay ahayd. Anigii intaan qiirooday yaan isqadimay. Waxaan ku yidhi, adeer, ama ma ku bixiya aniga? Markaan idhi kadib waan isqabtay. Waxaan u qaatay inaan bixiyey.
Fulay baa tahay, haye. Adoo wixii bixiyaa moodaba.
Waxaa ii sawirantay anigiyo meesha qaliinka lay saaray iyo wax layga jaray.
Haye, yaa rabbi.
Dabeeta waa seexday. Markaan indhihii kaala sugiyey, markaan saa isu gudiyeyba anoo wax layga jaray uma arkaa.
Yaa rabbi, haye.
Waa cawda bilaystaa, waa soo weyse qaataa. Waa seexday, waa ku riyooda dara.
Horta weliga qaliin ma martay? Ilaahay ka mariya.
Ma marin. Ilkaha marka lii bubuuxinayo yaan qaati taagnaa, waa baqa, waa ka baqa waxaas.
Taas waa lagu soo xinaya, taas dhib male. Qaliin ba shay qaliina.
Maya, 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 weligay weligay noloshayda xitaa cirbadaha sinka qofka looga duro layguma duro.
Ilaahay ka mariya. Fulay baa tahay. Allah walaalo haata.
Daawada kiniyaasha waa ka baqaa, paracetamol markaa cunaayo waa ka baxsadaa, waxaas ma jecli.
Alxamdulilah dheh, haye.
Gabadhii baa marka gabadhii baan waa adeer wax maku sheega haa, naftayda qancinaya, raalliga ahaa adeer, waxaan bixinaya iyo waxaan jari kara iyo waxaan qaban kara midna male, raalli.
Maxay tiri markaa? Maxay tiri? Nin ka xumaanin.
Gabadha way ogeyd inaan u bixinayni oo fuliye, laakiin waxaan u waca ma taqaanaa? Naftaydaan rabay inaan qanciyo, inaan aniga ismaqlaan rabay, anoo xaqiijinayo inaan waxba bixinay. Haddii kale waa caafimaad waadiyey, qalqal baa igu dhacay.
Allah yaa rabbi, waa run horta. Wallahi.
Marka waa wacay, adeer, qof kale Allah
Allah qofka ku salaad qalatid.
Adeer, qof kale Allah kuu sahlo. Aniga waxna jari mayo, waxna bixin mayo adeer, sidiiba qof maskiinaan ahay ya.
Sax.
Maal dhaweytana waxay soo wacay kuwa Isaaqa ay soo waceen. Waa nala aqoonsaday, Allahu akbar, Yuhuudi baa na aqoonsatay, haye. Ee Daahir boqorkii Irsabaalaateena taageer. Noo soo fadhiiso. Banaankan aada waa soo laabtay, jidkaan socday, waxaa ii sawirantay anigoo shuluqoo naarta laygu tuuray inta ii
Horta waxa ku fiican waa fikirnaa, haye.
Anigoo la cadaabayo. Waa wacay Isaaq. May maqlaysnaa? Iska qaata boqornimada, nabadgeliya, ay soo wacnina. Maya, waariyadii nabigaa kusaliyo boqorow. Qaar baasha way dhaqaaqdeenna aqoonsadii qaar ku Dhawaaqday boqorkii waxaan dhahay anigii iisti naarta uma adkaysan karna, shuluqaana meelaha kale aaday annaga.
sii dhaqaaj. Qof kale aadaa tiri dhe.
Annaga jahanabo iyo naar uma adkaysan karnee, daqiiqadaha hore waa na shiilaysaa baasha shuluqaana.
Allah walaalo.
Meelaha kale dadka
Maba xasuusin saddex cadaabna laga shilaa waa naga haye.
Dadka caatada la doonta waxaas Isaaqo, annaga rajaan qabnaa inaan janno galno.
Waa run.
Rajaan hadda ku jirnaa oo shaqan wadnaa.
Laakiin Daahir, Ilaahay wuxuu kuu badbaadinaya mataqaana, adiga kuu badbaadinayo wax way Ilaah ka cabsiga moogtahay. Qofku Ilaah ka cabsi badan yahay dhibaato ma arko. Hadda xitaa hadday ereyna ka dhaco dhahno oo waxaan samaynaya, xitaa hadda dib noqoto, oh, Ilaahay muxuu ka yidhi, moogta wax weyn.
Day hadde. Nin baa hadda ka hor xajka wuxuu geeyey sodohdii iyo naagtuu qabo. Reer waqooyi buu ahaa. Markii la marayay meesha dawaafka bay sodohdii ooyin bilowday. Hadda goor baa anigoo lay qabo wax sameeyey. Ilaah way cafi.
Awrta leen rabay tiri odayga ma oday kale.
Way oysay ninka. Wuu yaa waxa ooyey ma sodohdaaba mise waa qof kale? Isagoo islaanta sodohdiis la yaaba tii u qabaa ooyin bilowda, anigana sida hooyadii kale ilaahayo.
Hooge. Laakiin fiiri, marka carmal ku guursaday mise isaga mise iyada la qabay akhlaaq xumaan samaysay?
Wuxuu ku guursadaa ninkii isagana markuu arkay naagtiisii ooyinta ku biirto, ilaahay anaga dhowr jeer oo kala duwan tirooyin kala duwan sheegayso oo daldalmayso, isagana ooyin buu bilaabay, wuu ku darsaday. Ilaahayow, anigaa dhaq iyo dhilooyinkeena carabkaaga maanta.
Wuxuu dambiga u weynaaba leh.
Ilaahayow, fudeedkayga iyo xoolahaygaan kugu keenay. Anigaa dhaq iyo dhilooyin ku keenay, ilaahayow, rabbiyo xaramka ilaahay.
Ilaahu markaa Mar dambe kuma laaban doono wili.
Wallahi waa runtii.
Fudayd baa in kale. Ilaahu markaa uga guur. Ninkaas waxaa nin fiican buu, qalbi fiican. Hadduu Ilaahay xasuusto inuu xaramka ku daadgureedo waadan fiicnayn.
Dadki inuun caayin ah habartii gabadheeda uu dhihin baxan aan dhihin.
Hadduu Ilaahayba una xasuusto, waa run moogta, waa dembi wax balaayo in adoo xambaarsan inaa Ilaahay u geyso xaramkiisa.
Wallah been maaha. Wallahi been maaha.
Ya.
Hada waqooyigu way naga horayaan, laakiin haddii mid kale ahaan lahaa, laga yaabaa inuu halkaa hadduu ku furo haba gabadha iyo habarta gid u dhiilay dhaafa, laakiin isagu si fiican buu u xalliyay. Wuxuu ilaahay rabbana bilaahi ka shakeensaday yani.
Ha, ilaa markaan wuxuu cafi wili wax higa baabi'inin. Anna uqal haygu dhifanin, mar dambe u laaban ma dooneen.
Marka hadda adiga Daahiro, yani tusaale ahaan maadaama tahay dee nin hadalkiisu sarreeyo oo lacag lagugu darayo, lagu dhahay waxaas samee waxaas, haddaad dhihi lahayd erigaas, malaga yaabaa madaxweynta Soomaaliya kuma maqli lahayn Dani iyo maxaan ku leeyahay iyo Maxamuud Sheekh iyo Maxamed Maxamuud Xasan Sheekh.
Ani haddaan dhihi lahaa, fiiri horta, aakhirada iyo adduunka kala dambe, haddaan aniga aan taageero Somaliland aqoonsigeeda oon dhaho waxa ay reer Israa'iil aan la socdaa, dee Hawiyaho dhan waa soo raacayaan. Marka haddii Hawiyaha soo raacana, caasimadii saameyn ku yeelanaysaa. Hadday caasimadii gobolladii Galmudugta iyo Hirshabelle wax taageeraanna, dee majority bay noqonayaan, markaas shacab bay helayaan mugta. Laakiin dee aniga sidii kale intaan isaga shactiraystaa, anigo qiyaamaha iyo dembiga iyo waa ka baqa waxyaabaha oo Ilaahay igu caranayo.
Waa run. Waa run.
Marka waxaa weeye, markaas kastoo kulli ragca markaan salaada Ilaahay dukanayn u taagannahay oo aan akrinayno umu Qur'aanka ama Faatixada, todobada aayadood ee Faatixada, Faataxa, Suuratulfaatixa, waxaa ku jirta ihdina siraada almustaqiim siraada aladiina ancamta calayhim. Ilaahow waddada Yuhuud iyo Nasaara hana marin oo meesha ay ku duloobeen annaga hana badin. Marka intaan Faatixa kastoon dukanaya idhaahdo ihdina siraada almustaqiim oo aan ka magan galo ee waddada xun ee Yuhuudda iyo Nasaarada, miyaan aniga doontaa lugihii ku doontaa?
May, laakiin hal su'aal ku weydiin karaa, mabina khaldanahayna?
Oo markaa
Laakiin siyaasadda iyo diinta meel wada gasho, sax? Haddii iyaga siyaasadda lagu dhufan lahaa oo loo ogolaan lahaa, inaguna moor aan sii dhibno heerkan soo kama sii cararayaan, meelo kale lagu lama aadayaan.
Ma Somaliland sheegay?
Ha, haddii diinta ma haddii
Ani Somaliland, ani sidii dabeecadaan leh kuu sheegaya. Ani haddaan qof aan aqaan inuu gaaloobo, inaa caayo diyaaru maaha. Hadduu gaal raac noqdo, inaa caayo diyaaru maaha. Hadduu qaniis noqdo, inaa caayo diyaaru maaha. Aniga qofka waxaan qabaa si wanaagsan ha loola hadlo.
Okay, masha Allah.
Hala xasuusiyo qiyaamaha, hala xasuusiyo khayrka iyo barakada. Ee wadaadadii waxaan u kala duwannahay. Hadda ka hor anoo qaylaya oo Cabdikariim Baandin layihahdo Hargeysa kuwada qaylina meel fadhino, niman tabliiq ahaa noo yimid. Anaguna habeenkii waxaan ka fikrinay gabdhaha shukaansanayna shaxshaxdii xaafadihii aan tegi lahayn. Markiiba tabliiqi wacdiga waxay nooga bilaabeen, waa la dhimanayaa, sidii nacnacaa laydin duuduubayaa, god baa laydinku ridayaa, hooyadiini, aabbihiini, waalihiini kulli wada kasoo tagayaan, xaaskiinii qalqali nagu abuureen. Aniga marka waxaan jeclahay dadka xitaa marka lala sheekaysanayo inaan aayadaha cabsi cabsida laga bilaabo, wacdigii laga bilaabo horta, oo dadka lala saaxiibo, oo laga bilaabo Ilaahay kuma sabadide ee xuurlacaynta iyo jannada iyo webiyada durduraya iyo barwaaqada iyo wax fiican dadka u sawiro. Meesha uga sawiri lahaa qalqalka iyo aakhire nacsin lahaa, mar rabbukaa lagu dhihi, mas baa kugu soo boodi, god Ciriiri baad geli.
Waa run. iyo adduunka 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 lagu nacsinaydaa.
Waxaas maya, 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 maya. Waxaas cabsi cabsida ani ma jecli inaan aan ku bilaabo. Ani waxaan jeclahay hadda adaa kuu imaadaa, okay? Xaqiiq marka hadla hadda waagi hore hadda kala duwan, hadda nin sheeqaan ah.
Maasha Allah.
Waagi hore sheekh maan ahayn. Okay, anoo nin sheekh haddana ah, adaan ku imid, timahaaga baa qaar ka qaawan, adoo madax qaawan baan kuu imid. Ma raba inaan ka bilaabo hadalkayga naa maxaa la qaawan tahay cay. Waxaan rabaa inaan kula saaxiibo, in kuu sheekeeyo, aan kadib ku xalisto, aan tartiib tartiib markaan sheekadeedii ku aad la qabsato, aan hadba maalin wax kaa bedelo. Saasaan rabaa.
Maasha Allah, maasha Allah.
Oo maanta wax dhaaf ku idhaahdo oo si reer magaalnimaa wax kaa aan ku idhahdo waxaan jooji, waad maqlay mogta, markaa saaxiib baan nahay.
Ha, sax, wallahi been.
Laakiin haddaan kaaga bilaabo naaya saasaa tahay iyo waad madax qaawneed iyo gaal baad jeclaatay iyo haddaan cay kugu bilaabo, waad bax baad idhihi, waad i eryeysaa.
Laakiin dadka cad oo dhan gaala maaha dee. Taas waa Soomaaliya tabad fariinta u dir, nin kastoo cad gaal maaha.
Laakiin hadduu baajaqab yahana oo baajis ka goyn.
Haddii isaga muslim maba loo qaban kara shahaadada shiikhda waa shaqadooda ha qabsadeen. Shahaadada maaha inuu qabta ilaa ay soo gudaan, laakiin anigu masi sheegaya dee, ma dhahayo ma gudan tahay afaarahaas.
Marka adigu ma gudda kii waagi?
Daahiro, horta kama silixin, ma dhihin horta. Ma haddaan ku dhihi lahaa dee ma gudan tahay, wax laga yaaba inuu carar lahaa, ma ogtahay, haddaa afaarihiisa geli lahaa. Laakiin waxaan ku anigu waxaan halkii wax mataqaanaa guurka u yara dabdhigdhigay aan mararka qaarkood aan ka qoomeeyo.
Waa ninkaas maan guursan, bisha afraad aan isguursanaa, saddexaad buu dhintay, okay. Laakiin bishii labaad waxaan xasuustaa laba jeer buu kacaan fariistay. Maanta ugu dambeysay isku dambeysay arkayn 28 aragnaa maranay ahayd masaajidka ku dhawaan ma xasuusto. Laba jeer buu kacaan, masaajidka gee, masaajidka gee, masaajidka gee. Waxaan ku dhawar u kaadiyay sababta mataqaana ugu kaadi lahaa mataqaana Daahiro, waxaan ka baqay makuu sheegaa sida gabdhaha asaaga oo kale saaxiibada kuwa iga sii fiican intay nimanka nolosha diinta soo galaan oo iyagay helaan bay hadhow tiri meesha kasii bilaabaan, mogtahay? Marka waxaan dhihi ku dhahayay sug, waxaan aadinaa Turkiya, waa walaasha daaciyada, mogtahay? Marka waxaan ku dhahay Turkiyan tegaynaa bisha afraad, haddii reerka ila arkaan waxaan u jeedo oo ah dee inaad tahay qof midna waa ka baqi jiray in yar oo aan dib uga dhici jiray. Yacni Nabi Maxamed sal slam waxaa looga dhaadhiciyey inuu yahay inuu hargixiso, mogtahay? Wuxuu ku dhahaya laa ilaaha illa waa dhahaya, laakiin Maxamed rasuul lama dhahayo, sababtoo asagana wuxuu ii keenaa mataqaana dood, anna waxaan u haya mid. Asaga wuxuu leeyahay gabadhi buu soo guursaday, dadkiisaana qarxiya, mogta ba iyo hoogaas, mogtahay? Anna waxaa leeyahay War Nabi Maxamed sal saas maaha, saas u ahaa taayana waa isku wada hayna.
Cappuccino.
Marka anigu maanu gaadhin heer aanu isguursanay oo ninka isu tagnaa.
Cappuccino.
Heerka maanu gaarin. Marka dadka dhan dhil ay ugu dhahaan, I don't know why.
Sheekan kuu hayaa.
I wish sidaas inaan samayn lahaa habartaas oo kale, habartiisa dohda ahayd, intaa hawsheeda guto hadhow xajka aadi lahaa. I wish. Horta xaaraam miya saas inaan dhaho? Wallahi bilaa wallahi naago hore way sameeyaan, wax ma jiro, gabdhaha Soomaalida inay nadiif yihiin. Waa dhow doontaan aan gadaashiisa ku soo ilaa way cafi kii cadaanka waan haddaan dhihi lahaa ka waran walaalow. Hadda maalin kasta TikTok waxay ugu dhahaan dhilada cadaan kusoo wasay ku dhahaan, meel igu wasaan maganaya, may noo keenaan clipkaas aan baska daawan lahaa.
Fiiri, dhiga, sheekan kuu hayaa.
Hee.
Ayaan hore gabar Soomaaliya nin caddaan Norway guursatay, waa maqasho soo maa isqabin?
May wallahi, haye.
Gabadhii guri bay ka gateen Maraykanka ninkii.
Haye.
Way wada gateen.
Haye.
Habeenkii dambe jarawaal khatar ula sameeyey. Warqadii uu keenay ku dhahay, warqadaha noo saxiix baby. Inay akhriso lama rabin. Waa iska saxiixday.
Labo, haye.
Waxaa ku qoreed gurigu inuu iyada ku wareejisay, inay asaga ku wareejisay.
Taas way naag Soomaaliya naag cadaan ha guursan haddaan anigoo kale ahayn aan sharciga aqoonin.
Naagta haddaad aragta gabadha waxaa la social media ku jirtaa, soo ma aragtaan say u qurux badan tahay?
Maxay qurux tarsadeen fa aqoon ba lahayn ba shabiita, haye.
Ya.
Ana waxaan ku hortay mataqaanaa Daahir oo naagta utaana cadaanka jecel kula gasha anaa guushada. Waxaan ku dhahay cadaanka ha guursan haddaan luqadiisa aqoonin, haddaan lahjadiisa aqoonin, haddaan dhaqankiisa aqoonin, haddaan sharciga waddanka aad aqoonin, haddaan ahayn qof wax kasta kusoo socda aad la socon, ma ogtahay? Haddii Soomaaliga iska guurso, sababta cadaanku haddana ha uga sheekeyn lacala mid kale ma erigana ku darsanaya, ha uga sheekeyn niman nin baa soo xumeeyey Soomaaliya, sababta orid wuxuu ku arkaya inaa abuyeysan tahay, asna kaama naxayo. Soo naagahow ha iska guursana nimanka yaa dhow idin qaline, dadkana way dilaan, ma ogtahay?
Dhegeyso.
Hee.
Gabadh aad taqaan reer Norway oo caana
Hee.
yaa qof fiican bay ahaan jirtay. Runtii xaqiiqatan ani saaxiibaan ahayn ilaa ma ani reer Soomaaliya ay ahayd, ilaa ma reer Etoobiya ahayd, ilaa ma ay reer Yurub noqotay, saaxiibaan ahayn, ma fahamta, oo ii imaa jirtay.
Inaan garanaya ma leeyahay.
Waa la wada yaqaanaa. Gabadha waagi dambe nin oo waxay baratay mixed ah oo American mixed ah oo haddana company weyn leh. Ninkaas exactly wuuba xitaa na casuumay oo meel oo cajiib oo nagu casuumay, ma fahamta? Dabeetna waxaa dhacday ninkii habeen buu wuxuu weydiiyey, balwadna way lahayd iyada.
Acuudu. Haye.
Way cabtaa. Marka habeen buu wuxuu weydiiyey, ilmo ma leedahay?
Iyada ahayna, haye.
Marka ayada ilmay leedahay waan laga qaatay, gaalaa ka qaadatay. Marka dambe ilmihii aabbahoodaa sii qaatay. Waa waxyaabahay ku istareystay. Marka wuxuu weydiiyey, ilmo ma leedahay? Marka waxay tiri no. Anigii baa la hadlay, waxaan ku yidhi intaan gooni ula baxay no ha dhihinayo, haa ku dheh.
Runta sheeg haye.
Ninkaan nin si fiican ku tiisgaree weye, si fiican oo ku wanaajiyaa, wax walba kuu hagaagay, ee noloshaadii u qurxiyey, naag madaxuu kaa dhigay, ninkaan nin milyaneera waaye, fursadaad heshay. Waxaan dhahay ku dheh ilmo waa leeyahay, beena sheegin. Waxay u tiri Soomaalida disgusting tiri, annaga nagu xanaaqdaba. Waxay tiri afaarihigaa soo gelinina wayda casuumay, laakiin ma dhahayo. Ninkii naagta hawadu ka qariyey, naag qurux badanna way tahay, xaga geey, dalxiis geey, meel hebel taga, Florida, Maldives.
Haye.
Nolol u fiican buu geliyey.
Haye.
Habeenka dambe iyadoo la joogo Spain Barcelona maa la dhahaa?
Ha, Barcelona caasimadda, haye, caasimadda Madrid, haye, sorry, haye.
Barcelona iyadoo la joogo, intay mood fiican gashay oo cirka martay, ha soo fadhiisatay Mayka daare.
Ciyaalkayga.
Maxaa la oysa? Oh my God, I miss my kids. What's your kids? Ayadiiba isballaqda, ma aragtaa?
War may markii taa qaato, haye.
Ilmihii baa hor yimid ay tiri, waxaan u baahanahay naga caawis. Ninkii baad hadlaysaa. Waxaan rabay inaan kaga sheekeeyo caawa true story. Arrintaas baa igu dhacday. Wixii uga sheekaysay ilmihiyga, ninkii baa marka dambe lagu wareejiyey. Ninkii ilmaha waa igu xumeeyey, ima siiyo, ima tusiyo.
Haye, dadkan waxay markay cabaan horta daacadda ka hadlaan, haye.
Ha, qalbaday furtay. Waxaa idhi alaabta laga cabay Barcelona ka cabtay alaab cajiibay ahayd.
May waa Soomaali dhimato, nimankooda waxay markaa tina cabsan jirkeena ma loogu talagalay, sababta cunto badan ma cunaa, ma yaqaana heerka lagu yaqaanaan, haye.
Qoftii ninka uu ka dhegaystay, ma fahamtay? Uu ka dhegaystay, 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 uu ka dhegaystay. Madax u salaaxay, don't worry ku dhahay, moodkiisuu saxday. Lacag badan buu sii siiyey. Uu ka dhoofay. Marka dib dambena connectionka uu ka jartaba.
Of course.
Ya.
Waa sharci lambar one bay jebisay been.
Aniga ii sheegtay, anaa la hadlay. Wuxuu yiri qof been ii sheegtay, maxaan ka fadhiisay? Nafteeda ugu aaminaya.
Waa runtii.
Ya.
Waa runtii.
Aniga igu soo laalaabatay saasaa naashuubay intaan ku markaan ku dhahayay cadaanka been, ninkaan nin fiican waaye, been isaga sheegin. Maxay ii dhehaysaa? Afaariga soo geli. Hadda maxaad iga calcaali? Kadib way waalatay, ku dhifataba. Stresska ay ka qaaday waxay la gelisay howlo kale la gashay. Ma fahamtay?
Sax.
Marka gabdhaha iyo wiilasha waxaa la rabaa lifeka runta ah, nolosha yaan been laga sheegin.
Been wallahi taas maaha, walaalo.
Naagta hadday Ragga ha ku dhahdo, hadday naag fiicanta naag fiican ha ku dhahdo, hadday ilma leeda ilmaan le ha dhahdo, hadday walaq baan soo samayso waa soo sameey ha tiraahdo.
Runta la noolow. May taa hadhiin, taa hadhiin, dadka fidnayn karta, ka daa taa.
Maya, hadday samayso ha samayso, ninka ha u sheegto saa ninka
Muhiim maaha sida habartaasoo kale xajka aad.
Hadday xajka tagtay ha ku oyso.
Laakiin mataqaa Daahiro, haddii waxaa soo baxaya naaga badan oo dhilooyin oo dadka attention ku raadinaya oo gabdhaha sii hadlayn karaa beenbeen waa dhahaya, mogtahay, si attention u helaan.
Really? Fiiri.
Ah, so
Islaam baa hadda ka hor waxay guursatay 21 nin. Luga yar yarna way lahayd. Habeenkii dambe iyadoo lugaha karee marsanaysa lugteeda aragtay yaraanta la egsay la egta. Markaas waxay tiri intii kor u qaaday lugtaana muxuu doqon iyo fariid dhaaxaa kor kuu qaaday, muxuu nin walba ku haweystay. Hadda xaramka Ilaahay waagi hore dad VIP ha aadi jiray, hadda xaramkii dad quman.
Adaa hadda sheekada ka sheegay islaa habarteeda hooyada baa wada dhilooyin dhasheed ya.
dad kale Fiiri, xaramkii dad quman baa aadi jiray moogta oo saahidina. Iminka soo wixii lama fududayn. Dad quman iyo dad talaqwalaq ahba meeshii wada tegaya, waxay ku leeyihin alxamdulilah, maasha Allah, waa in soo salaamayna, beytka Ilaahay baan taagannahay ay leeyihin.
Daahir, war baan ku hayaa.
Marka xaramkii waan fiirsanaa iri Ilaahayow xaramka Ilaahayow, maxay dad quman iyo dad kalaba mar maalin mid soo booqday? Maxay
Daahir, war baan ku hayaa. Waraa u bogaysaan ku sheegaya. Dee matalada maanta waa si fiican baan qaatay, ay sheegtay halkan nooga sheegtay oo ahayd inaan hooyo soo arko.
Horta telefoonka iska iloobin.
Inaan hooyo soo arko, waa baxayaa dee, waa baxayaa.
Hooy anaaba lacag ku siin bixtaa wallahi.
May, wallahi, wallahi may, wallahi may. Tigidhka waa maanta walaa la soo jartay, waa la jaray. Waxaan baxayaa bisha tan, laakiin intay taama sheegay ilaa halka ka tegaya hayadhe.
Mashi anana kaa warqabaya agu, laakiin fiiri, fiiri, ninka Dubay degan yahay, Imaaraadku degan yahay, aan kusoo helay.
Wallahi dhe.
Dee adigii balaayo waxaa ku dhigtaba. Adigii baaba jaaliska iska luminayaba.
Ninku ma qurux badan yahay?
Inkastoon ka baqaayo ka baqaayo intaad isguursataan, dhegeyso.
Inkastoo ninka ogaan karin.
Waxaan ka baqaya intaad isguursataan intuu qiiroodo naag qurux badan aad tahood iska libisato, inta xaramka Ilaahay ku wado aad ku dhex oyso xaramka oo tiri hadda ka hor.
Oo dhahay ilaahu Magnus u naxaysaa. Wallahi, wallahi ani xaggayga mataqaana, wallahi ani xaggayga kama imanayso soo sinaa soo sameeyey, cid baan soo dilayo, xitaa anigu dad ma soo xanto.
Hadda ka hor baan Ilaahayo beejaqab baan Ilaahayo hadda ka hor.
Qofka xun xantaa. Waxa laga yaabaa mataqaana hal mid ninkaas ugu nici karaa. Waxa laga yaabaa anagoo iska fiican oo faraxsan inaan dhaho ilaa rabbi Magnus muxuu u dhintay, taa laga yaabaa inaan dhaho, mogtahay, taasna waa aad ragga ooyo xunta adduunka.
Taasaa ugu daran be.
Ya.
Taasaa ugu dar ninka waa masiiriya.
Ma taas unbaa ugu daran soo maaha, laakiin wax kale igama soo baxayan xaggayga, alxamdulilah. Walaa faar xun baa iga soo baxaynin, walaa maxaan ku leeyahay, waxa intaan idin sheegin ka badan baa soo baxaynin. Alxamdulilah, alxamdulilah. Taasna Ilaah baa ii gartay Soomaaliya, waxa anugu karti ku keenay maaha. Daahiro, wax kalan kuu sheegayaa.
Haye.
Daahiro.
Dadkan ciwaanka waa beec, managa bologaris, managa muudgaris. Ciwaanka waa beec.
Meye Wasaqdo uma hasmiya madaraadin haysaa moodaya.
Commentiga haddaan ku fiirin lahaa xitaa commentiga ciwaanka waa beec, maxay tahay ciwaanka beeca nala daba socdo?
Wada dar yarta adduunka wuxuu ugu dadka soo qora ciwaanka beec iyo
Annagu marka masuuqa kala gashiga ciwaanadan joognaa.
Ka shaqayso.
Waxaana anaa ka shaqaysa, iska dhaaf qashinka. Warniyo ani meelahan joogo waxaasa kusoo qornin anaga ciwaan maxaa naga galay?
Walaalo, maalin wiil baa ii yimi, wiil yar baa ii yimi, Maxamed la dham taqaanaa, wiil Maxamed Cabdiqaadir la dhaho, yar oo Sweden jooga. Isugu dhaha intuu xag gameka soo qabsaday, Kowsare naag xun baa tahay, war maxaan kugu sameeyey maanta? Ugu Daahir jooga soo qaan ku lahaa. Daahir anigu necbi wax ku Daahir kuma nabca, laakiin waynu ku badannahay Soomaalida, marka innaga dhow noo manaa.
Madaxa dado islowd, madaxa dado islowde. Fiiri, sheegan kuu hayaa. Markaan kuu imaanaya adi dhan waa madoobay.
Hadda ma cadaaday.
Markaan jalaqwalaqda kaga sheekeeyey waa qaala caddaata, adi dhan bright iftiin baad noqotay. Maxay
Maskaxda mana wax u dirtay, ana shiir wanaagsan baa u dirtay, haya.
Macnaha masiinihiisatay.
Laa iga daacadsan, iga doqosan jirta adduunka ogtahay. Wallahi haddii daacad doqona jirto aniga weeyaan, wallahi. Dharka soo shitay.
Maya wallahi fiican tahay, ogow, fiiri ina deerlee tahay. Heesta ma maqasha la yidhaahdo, ma maqasha heesta la yidhaahdo daymada xishoodka markaad luqunta dadabta anaa laygu didayaa oo layga deraya indha deeraleeye? Waa adiga adiba ahayd bagwaad loo heesay saas, ma ogta?
Wallahi dhibay.
Weligii naagsa u qurux badanta u qurux badan ma arag.
Daahir, waa mahadsan tarta. Waxay waa inaad yara aaminaa dadka ku dhahay thank you, inaad isdhacda cadaankeeda ku tahay waa qurxantay, thank you ku dhahay, laakiin anigu taas te inagu dhaqan ma lihin, moogtahay?
Ya.
Inaga mayna lasoo barin inaan qaabillo, maxaan lahaa, inaan qaabillo ammaanta oo kale aan lasoo barin. Naga adiska dhig, dhexda xidho, xagga carab ceeb weeyaan. Taa marka waa iska dhaadhici, waxaan ku dhahay thank you baan ku dhahay maanta bal.
Adiga waa in faras iyo geel lagaa bixiyaa.
Ha. Ninka ma haya waxaas markaa sheegaysay.
War ninkan waa nin lacag leh. War telefoonka soo bubsi, maxaa qabanaysaa?
Kan kaaga soo diray hadda ciwaanku igu xun, ciwaan kala yeeshay moogtahay. Marka kan waan follow iga tahay, ninkan kaaga soo diraya hede.
Ha bubsi.
Laakiin ii soo celiya, sababta dadka may arkaysid soo hay soo
Anaa hadda ku soo celinaa, adoo halkaas ku soo celinaya.
Kan way waqtiga ma jeedaa aan hay kusoo qoray.
Sug, magaca ii sheeg, haddaan ku soo celinayaa. Ina la waa mar keliya fursadda haluus garaynin.
Ayo walaal, dadka ku tada akoonka 1000 u gaarsii kana iga hadlaysane saan xagga usoo qabsan karo dadka.
Magaca sheeg, magaca ii sheeg, maxaa kuu qoran?
Oo kasuun hayo ku dhahay rabligan kusoo galaya.
Soo saar Kowsar, xagga soo saar intaad naaqustid.
Taa ku jeeda, Daahiro.
Sugada hay ma itin, sugaan fiirsay, sug. Okay, Cali Aweys waa fahmay, Cali Aweys waa fahmay, ukaadi.
Markan dushaa saaran wankii keliya ii gaarsiiya dan.
Fiiri, ubax ma diri kartaa ubax?
Dushaadu saaran yahay, gaasiru ka sarreeya.
Ya, ha, okay, ah, okay, sug, waaba kaasaabe, waana kuu darsaday.
Hadda anaa kuusoo dirsa mar hore, laakiin haddan kuusoo diraya lambarka.
Ina lillahi, diyaar ba tahayba.
Maxaa ahaan waayey? Waxaa nin seexda Siciid buu
Waxaa laga yaabaa Aniga waxaan aaminsanahay haddaa nin guursato oo jaaqwaraq samayso inaa caafimaadaysid.
gaasiro. Waa anta caafimaad waqti hore culays ku baa lahaa.
Tan shanaa u dambaysa. Fiiri, meeqa saacad available toon soo xidhisha soo wacnaa?
Horta adigu ninka marka hore ninka sawirkiisa soo diraa iska eega. Wax kasta available lama noqon kare.
Adi Nairobi aa isku arkaysiin ba life adi Nairobi socda.
Haa, Nairobi socda bishtan.
Maba soo laabanaysa inaan ku sheegay ba aragto.
Ma hubtaa?
Ha, Calool kuusan buu leeyahay.
Meeqa jir, meeqa jir? Yaa.
Calool kuusan buu leeyahay.
Dhib male, waa cararsiinayaa. Haye.
Laakiin lacag fiicanna waa leeyahay.
Haye.
Laakiin waa nin dheer.
Laakiin lacagta wax ka muhiimsan ninku ma yahay wax quuraya dee dad baa jira lacagtiisa qof hadduu lacag iska leeyahay wax
War ma waalan tahay? Haddan ku yidhi xaramkaaba lagu kaxaynayaabe.
Wallahi dheer.
Midda kale, markaa ninkaas aragtaan ha igu dhihin gaal baan u ooyey iyo nin koraa iga dhintay iyo kii wax xasuusanaya wax igu
Ma waxaan dhahayaa brain new baan ahay, ma dhahayaa, ma dhihi kara taas.
Fiiri, adiga may waxbaan soo jeclaa ha igu dhihin.
Ma dhahayo, Ilaah baan jeclay bas baan dhahayo. So okay, ma hayo waalidkay.
Ha, laakiin amaad qirotaa habeen habeen.
Mayo, markaa isku isku baran qiimada saxa soo saaray, ma akhriyad baan waxbaa qarin karaa hiya?
Ya.
Ma akhriyad baan waxbaan qarin karaa?
Haa, mar mar.
Culays ay igu noqonaysaa saan aan naas ka dhigo, laakiin ninka wax naag ma soo yeeshay.
Ninka naag uu qabaay, midda kale ukuntaa ka hadlin, ukunta baasoo xaraysa ha ka hadlin.
Taana ha sheegin dheh, hadda wax kasta ha sheegin baa leedahay marka inta imtixaan eh.
Dee hadda naag ukunteedii kaxaysay, maxaa la dhihi? Ninkan wuxuu rabaa inuu naag laandheeraha indhabuburin uu ilma ka dhalee.
Hadda eeg, tusaalaha ma aragta naag hadda India aada ukunta doontaa. Anu waxay ahayd Soomaalida caqli bedel lahaan, way ugu farxi lahaayeen, sababta already mid bay taalaa, ma ogtahay? Marka gabdha markay yadadii intaynan gaadhin 15 sano waxay haystaan milyaadar haystaan ukuna ukuxuna. Taa markuu dhiig ugu dhaco wax ka dhibaataa intaasoo bil kasta. Taas waa naag wuxuu aadaa India oo ukun naag isku soo beedhaan. Hadda meel u oolaysa aniga kale way gashan lahaayeen.
Dhegeyso, hadda maxaa kuusii sawiran? Maxaa nigeysatay?
Horta yuu ka yahay Habargedid.
Habargidir waxaa weeye waa saruur.
Naagay gubaan iga daas maa kuwii naaga gubi jiray.
Maya, Saleebaan waa kubaas.
Ah, alxamdulilah okay.
Ma in lagu gubaa ka baqday?
Anugu af dheer mogtahay, waana qaylo badana.
Oo qof maskiina agtaa hadlini.
Wallahi maskiinadu waan ahay horta, dee afka gacanta la gasho waa ma qaniino, laakiin haddana waa iska hadal cadcadahay.
Haa.
Laakiin markii la qabo maskiinad baan hadduu ninku nin fiican.
Adii Dhibaatada ku haysata hadda ka hore ayidaa baa ruuxaama qabi jirta, ma fahmi wixii bay kugu dirayso.
Ardayda arday.
Ardaydii baa kaa buuxda, jurjurigii baa ku galay ya.
Ya.
Wallaahi wabilah tolla hadda xaaladaada ninkii ogaaday ninka horta wuu masiirsan yahay, wuxuu soo qoraya maxaa kaa qaldan.
Waxaa ninka ogaadeenka mataqaanaa?
Ninkii ogaadinka u sheega maxkamaddaa way waalanta, marmar ba iska waalataa, say adiga kugu soo wada gabadhii ninka la siinaysaa ama maxkamadda noocaas maxkamadaas ku hadlay kara maaha, ilaa rabbigu jecel.
Laakiin ninkaas maalintaas waa inuu lacag badan bixiyaa dee, adiga xitaa maadaama ninka noo keento waa inuu lacag Yarad fiican, waa inuu bilan yarad fiican ii siiya, waa inuu gaasira yarad fiican ii sameeya, waa inuu reerkayga yarad fiican, waa inuu TikTok dadka asxaab laahay qof kasta libax kusoo dhufta maanta habeenka meherkayga.
Naa wax mugu sheegaa.
Taa awoodaa.
Dhegeyso. Horta ani gabdhihin waxaan kala yaaba mataqaanaa?
Hee.
Gabar baa kol nin ii raadi, ii ixsaan fal. Markaa ninka u soo helay waxay ku leedahay ninku nin qurxoon ma yahay? Kow. Nin lacag le ma yahay? Labo. Nin aan naag qabin ma yahay?
Ha.
Saddex. Ma taqaannaa nin wax barta ma yahay? Afar. Nin daacada ma yahay? Shan. Shantaa markii weydiisay waxaan weydiiyey, adiga daacad ma tahay? Waxay tiri, "Of course, why not?" Waxaan idhi, waxaan kuu xiran ma timahaaga mise waa buruko? Waxay tiri, waa buruko. Ya.
Haye.
Waxaan libiskan waxa kugu jira dabadaadi mise waa daba feega? Waa daba feegay tiri.
Acuudu.
Kow. Waxaan dhahay, adiga weligaa wax ma baratay? Mayay tiri, aniga wax ma baran, waxbarasho jaan suma helin. Waxaan idhi, bangi lacagta kugu jirta maxay dhanta? Waxay tiri, 1300 baa igu jirta kaliya. Oo naag taajiro lacag haysta matid miya?
Haye.
Ma ihi bay tiri. Waxaan idhi, iminka xoogaa waad dhiig furantahay, waxaan caddaantaana ma dawa ismarisaa mise waa tii originalka ahayd? Waxay tiri, waa waxaa ismarmariyey.
Haye, maxay rabtaa marka taasi?
Marka naagti iyadoon wax baran, iyadoo aqoon lahayn, iyadoon lacag lahayn, iyadoon daacad ahayn, iyadoon qurxoonayn, iyo shuruud waxay iga dhigeen inaan u helo oon ku daro nin wax bartay Oo nin wax bartay oo qurux badan oo lacag leh oo naag qabin oo daacada.
Oo nin u keentid lacag leh.
Bal adigu isqabasii marka.
Wallahi ma shaqaynayso, runta caqliga fiican, caqliga saliimka.
Baasha hala qaraabiyey, baasha joojiya, xisaabta hala qaraabiyey ya.
Laakiin waxaa soo xumaanay leedahay, maxay iskaga sheegtay iyadu? Madoqon baa.
Ya.
Xumaanay leedahay, maxaa u sheegtay?
Ee xumaan maahay, laakiin way ii muuqataa. Waxaan weydiiyey qofku mogta waa dadka saaxiibo, waa friend mogta, ani runtaas sheegayna mogta.
Sax.
Marka waxaan ku dhahay, fiiri qofkayga, waxaan dhahay, isoo fiiri. Caddaantan ma adiga? Maya tiri, gacana ismariyey. Okay, waxaan weydiiyey qofkii mi maqli ahaa, adu ma naag dheeraataa? Maya, waa gaabana. Ma naag qurxoonaataa? Maya, ma qurxooni, dadkii aan la simana.
Haye.
Ma naag lacag lahataa? Maya, lacag ma haysa, shiid baan ah. Okay. Ma waxbaad baratay? May, waxba ma aqaano. Haddii waxaan suuqa kula hadla afkan iyo waxaan maahan, wax kale ma aqaano. Okay, ma naag buru ka xirna, daba fiiga xirna, daacada? Maya.
Oo nolosheedii ka been sheegto, soo ma?
Sax.
Dee waxaan ku yidhi, marka seed ku raadinaysaa marka nin daacada oo lacag leh oo qurux badan oo dheer oo naag qabin oo wax bartay, seed ku raadinaysaa marka?
Wallah waa khalad.
Yah.
Waa khalad weyn.
Haa, bahasha marka aan qaraabayno.
Laakiin horta gabdhaha Soomaalida maxaa si u fiirsan taqaanaa? Gabdhaha Soomaalida waxay dhahaan waana la yasaa. Markaa si u fiirsanaa dhaqanka iyagu eenkagu runtii wuuna dhaqaaleeyey, sababtoo ah wax kasta waxa la dhahaya gabadh baad tahay, sidaas tahay, sidaas tahay. Nimankina waa la dhibaa, haddana ma oga waxbaa qaldan, waxbaa qaldan.
Waxbaa qaldan.
Haa, intaad gabadh nin caayo waxaa la dhahayaa tusaale ahaan, muxuu naagta u caayay? Haddii naag nin caaydo laakiin lama dhahayo maxay naag ninka ninku caynaysaa, fahamtaa?
Haa.
Wax weyn baa qaldan. Marka Soomaalida wax badan weynaan insha Allah isku noqonnaa oo.
Aniga hadda problema ay haystaba.
Haye.
Markaan ku nin baan ku helnaayo loo soo wada galay, aniga nin fiican kaas kasi fiican iisoo.
Kaa nasiib nasiib leeyahay baaba nasiib leeyahay ma tiri?
Fiiri, luuqay ii soo wada galay waxay leeyihiin kawsarkaad u heshay mid ka fiican aan iisii helay. Walaalay, adiga waa ku qiimeeyey, wax aad qabta xanuun ma jiraan.
Adu maanta xanuunka u socaysa maxay yaa ku dhaw xanuunsanahay?
Maya, wax aad qabta haba yaraatee ma jiraanba.
Madaal ilaah ku dhash, maxaa ka mid tahay dadka Soomaalida aaminsan xanuunsanahay? May ka mid tahay, laalo?
Maya, depression inaan ku haysto.
Depressionkaas waa kaa idin sheegay, waana soo bartay.
Ani kaas anaa depressionka waa ogaaday.
Ha, wallahi Soomaali anaaba u sheegay, dad ma ay aqooninba sababtaan usoo galay sidaa madaxweynaha inaan fahansiiyo. That's not ceeb, Waa hadiyad.
Sheegan ku haya. Adiga jalaq walaq bisa u baanta, nina u baanta. Sababtaan ku sheega, ilaah baan ku dhaartay, hadda adoo isbedeshaba indhihii, sankii, xitaa attitude-kaagu isbedelay markaa ninkii aan kuu sheegay.
Haya.
Calaf doon, calafdoon baad u ekaatay xaaladaada dhan.
Kaasoo iyo bilan.
Dhegeyso, markaan kuu imaanayo Markaan kuu imaanayo, haa, dhinac dhinac baad u jiifto.
Wallahi saaxiib, adiga khushuuc baa kaa muuqda, maasha Allah.
Markaan kaaga sheekay jarrada, haye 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 adeer, haye adeer, haye.
Toos baan usoo fadhiistay.
Adeer kuma dhahaya hadda kadib, hadda kadib waxaan ku dhahayaa abuube, haye, ii wararay. Xitaa adeernimada way iga saartay. Ha adeer, marka hore adeer bay aad mogtahay. Jalaq walaq baan kuu soo helay nin fiican, adeer sug sug sug, adeer waan kaa daynaya hadda kadib. Ah, brother, waxaan ku dhihi maya ii warar.
Walaa Walaa habar yar maqlaysid.